Magaciisa wuxuu ka dhex muuqday garoomada caalamka, wuxuuna ka mid noqday ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaro kuwooda ugu fiican, balse hadda magaciisa wuxuu ka dhex muuqdaa wararka maxkamadaha ka soo baxo. Thomas Partey, xidigii qadka dhexe ee Arsenal iyo xulka Ghana, hadda waxa uu wajahayaa dacwado culus oo kufsi ah iyo xadgudub galmo oo ninkan uu sameeyey, kuwaas oo halis gelinayo mustaqbalkiisii iyo waayihiisii ciyaareed.
What?
3 sano oo baaritaan hoose socotay kadib, eedeymaha ninkan lagu eedeeyey ayaa hadda ah kuwa si rasmi ah loo shaaciyey. Haddaba su-aasha ayaa ah, ninkan ma ka badbaadi doonaa kiiskan lagu eedeynayo sida ragga hore ciyaartooy ay uga badbaadeen, mise mustaqbalkiisii iyo waayihiisii ciyaareed iyo xorriyadiisiiba sidan ayuu ku waayi doonaa? Si aad wax badan uga ogaatid mushkiladda ninkan ciyaartooyga haysato, ina mar lahay dhamaadka muuqaalka haniilaad muuqaalka share garsid, like muhiim. Thomas Partey waa ciyaaryahan ka ciyaaro qadka dhexe. Ninkan oo reer Gaana ah, misena ka mid ah ciyaartooyga sanadahan dambe aad iyo aadka loo bumbuuniyey. Ninkan waxa uu soo kala ciyaaray naadiyaal kala duwan ay ka mid tahay Atletico Madrid oo 2013-kii ilaa iyo 2020-kii intii u dhexeysay oo uu ciyaarayay. Ugu dambeyntii 2020-kan waxa uu kusoo biiray isla Arsenal, wuxuuna u saftay 130 kulan. Isku dar ahaan goolasha u dhaliyay Arsenalna waxay kor u dhaafayaan tobaneeyo gool. Haddaana qaldaneen, Arsenal fans ayaa inaga sixi doona. Haddaba haddaan wax badan idinka fahansiiyey Thomas Partey, intiina aanan garanaynin ninkan inuu ciyaartooy yahay, kuwa inta ciyaaraha daawada si fiican bay u garanayaan. Haddaba aan u gudagalno waqti xaadirkan kiiska maxkamadeed uu ninkan wajahayo. Horaantii bishii February 2022-dii, booliiska magaalada London waxay bilaabeen baaritaan ka dhan ah ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaro ee reer Arsenal, Thomas Partey, oo lagu soo eedeeyey kufsi.
Bro, what are you talking about, man?
3 sano gudahoodana eedeymo kala duwan ayaa soo baxayay oo marba ninkan kiis horlena lagu soo oogayay.
It's getting to the point now where I can't post a video without someone asking me to talk about Thomas Partey.
Waxaa haddaba ninkan la xidhay bishii July ama Luulyo 2020-kii, inkastoo magaciisa aan jaraa'idada lagu soo qorin, maadaama ninkan kiiska lagu haayo aan caddeyn rasmi ah loo hayn. Waxaa la qariyay wejigiisa, magaciisana lama soo bandhigin. Inkastoo ninkan waqti xaadirkaas la xidhay lagu soo daayay damiin lacageed, laakiin Arsenal oo waqtiga uu ciyaarayay eedeymahaas lagu soo eeday iyo xidhitaankaas la xidhay wax saameyn ah kuma aanan yeelan, maadaama ninkan kiiskiisa aan si saxa loo ogaan. Xitaa taageerayaasha Arsenal goob kasta oo ninka kasoo muuqda ama garoon kasta uu kasoo muuqdaba way u sacabatumayeen, niyaddan way u dhisayeen, taageeran way u muujinayeen. Naadiga Arsenalna awaal weyn bay u galeen, maadaama kiisaska noocan oo kale aysan ahayn wax sahlan. Haddana xil ciyaareedkiis uu iska sii watay, mushaarkiis sida caadigeed baa loo siinayay, waxba lagama dhimin, dhibaatooyin kale looma geysanayn. Inkastoo wararka internet kusoo baxay waayadaas ay ahayd in ninkan uu heshiis lacageed gaar ah la galay maxkamadii iyo dadkii faraha kula jiray kiiskiisan, laakiin haddana si rasmi ah iyaduna looma shaacin. Haddaba dabayaaqadii 2024-tii iyo horaantii 2025-ta, hadda sanadkan aanu ku jirno, booliska London ayaa waxay soo gudbiyeen cadeymo maxkamadan ay soo saareen dacwad oogista ninkan lagu oogay. Gaar ahaan qolyahan CPS ah ayaa saa-id ninkan u target garaystay oo misena wax kastoo ninkan lagu eedeynayay caddeyn kasta ay ka keeni karaan maxkamadda soo saaray.
I have this picture, like.
4-tii bishii July 2025-tana qolyahan CPS waxay kusoo oogtay Thomas Partey shan dacwadood oo kufsi ah iyo hal dacwad oo xadgudub galma oo ninkan uu sameeyey.
Bro, what are you talking about, man?
Weliba dembiyadan waxa uu ka galay saddex haween ama saddex hablood oo kala duwan, ayadoo dhacdooyinka ninkan hadda lagu soo oogayana ay dhaceen intii u dhexaysay sanadkii 2021-dii ilaa iyo 2022-dii. Inkastoo ninkan eedeymahan uu iska diiday oo uu dhahay wax kastoo la sheegaya beri baan ka ahay, haddana mar haddiiba kiiskiisa maxkamad lasoo saaray, 24 saacadood u dambeeyena haddeer aad iyo aad loo buunbuuninayo, wargeys kastana lagu daawacayo, haddana taa kama dhigno in ninkan sidaa lagu daynayo. Inkastoo qandaraaskiisii Arsenal uu kula jiray uu dhammaaday 30-kii bishii Juun 2025 hadda aan ku jirno, oo weliba dhowr maalmood kadibna lasoo sheegay ninkan inuu heshiis la galay naadiga Villarreal ee Spain ka dhisan, weli taageerayaasha waxay hadda u muujinayaan ninkan inay ka cadhaysan yihiin, maadaama falalkii ninkan hore loogu soo oogay haddeer cadayma laga keenay. Isla bishan hadda Agost aan ku jirnana sanadkan waxaa la horkeenay maxkamadda, waxaana haddana mar kale lagu soo daayay shuruudo adag, waxayna u eg tahay.
Ninkan in kiiskan xitaa haddaanu gelin in lagu eedeyn doono oo misena dusha laga saari doono. Waxaana la filayaa maxkamadeyntiisa inay bilaaban doonto 2da bisha Sebtembar isla sanadkan 2025-ta. London ayayna ka dhici doontaa maxkamadeyntiisa. Haddii lagu helo dembigaana, waxa uu wajahi doonaa xabsi dheer, waxayna u eg tahay kooxdan hadda Villarreal uu la galay heshiiska ah in iyadana dib looga noqon doono.
It's the biggest piece of dog shit.
Halkaa markaanu joogno, marka waxaan isweydiinayaa anigu oo la yaabanahay, war raggan, gaar ahaan Afrikaanta iyo raggan kale oo Carabaha kasoo jeedo, maxaa Ilaahay ugu salladay naagahan reer galbeedka ah, cadaanka ah, iyagoon ognahay inay caqliyadooda keliya tahay maal aanu iyagu shaqaysan, hanti aanu iyaga lahayn aanu usoo dhididin, inay mar walba cunaan jecel? War way kula sheekaysanaysaa, 2 maalin kadibna waxay leedahay wuu i kufsaday. Gabadhii oo ninkan soo eedaysay markii hore waxayba soo bandhigtay ereyadii ay iswedaarsadeen, hadaladii iyo siduu ugu dirqin jiray uguna caburin jiray in gabadhan ay kulmaan, xitaa xafladiisa dhalasho inay kala soo muuqato ayada uu aad iyo aad u jeclaa. Si hadda qoraalkaba idiin muuqato, ayadoo ka diidan isagana uu ku dirqinayo. War maxaa waxaan ku kalif? War aayar gabar kula dhaqana deegaankaad adiga kasoo jeedo maad ka guursatid? Inkastoo ninkan hadda uu nin muslima yahay, sida aan ninkan kasoo aqriyay waa nin muslim ah, waxba kusii fogaan mayno eedeyntiisii. Waxa haddiiba muslimadiisa ay dhab tahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa imtixaanka inuu qafiifiyo oo mushkiladaha haysta inuu Ilaahay ka furfurto. Waxaanu aragnay ninkii ahaa Ashraf Xakiimi iyo kii kaloo isna ii sheeg magaciisa maxaa, Man City u ciyaadhay, isna saasoo kale kiiskaa lagu soo oogay. Caqabadahan maalin maalinka dambe kasoo daba dhacayso, miyaanan qofka kale cashar cibaaro ka qaadanayn? War saaxiibka haddii maanta ushi ku dhacday, adigana beri inaad korkaa ka ilaalisid sooma? Ninkan Thomas Partey ah, kiiskan hadda uu ku jiro, marka la joogo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waa meelaha ugu wasaqsan. Inta badanna kiisaska noocan oo kale saad oga furfurato way adag tahay. Waxaa hadda weli taagan oo weli xabsi guri ku jiro ninkii ahaa Yung Filly oo isna saan oo kale gabar wuu kufsado la dhahay. War ragga caanka ah oo inta badan baraha bulshada laga yaqaano, ama ha noqdaan dad hantiilayaal ah, ama ha noqdaan dee dad baraha bulshada caan ka noqday, si kaloo caan ku noqday, adi marba haddaad influencer tahay, bulshada dhexdeedana saameyn ku leedahay, magacaagana xoogaa la yaqaano, inta badan waa inaad is ururisaa, is ilaalisaa, meelo badanna aadan kasoo muuqan. Hadda baro, hadda baro, laga yaabaa berri inaad dee dibadahaas aada degtid ama wax kale ay noqotoba. Naagahan iska ilaaliya, naagahan. Xitaa ani muuqaalka hadda waxaan usoo gudbinayaa Soomaalideena dhalinyarta, dhalinyarteena Soomaaliyeed ee qurbahaas ku nool. Waa idin ogahay qeybtiin in dhabeelnimo meel walba u gala. Mushkiladaha noocan oo kale iska ilaaliya. Hadda ninkan kiiskiisa waa adag yahay. Bisha Sebtembarna kolley isla sanadkan dhexdeeda waan arki doonaa wixii kasoo baxo. 24 saacadood ku dambeysana kiiskiisa maxkamadeed ayaa aad iyo aad loo hadalhayay. Haddaadan la soconina, waxaan filayaa wixii lagu haystay iyo ciddii uu yahayba ninkan inaad wax badan ka ogaatay. Wixii intaa kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Bal adigana wixii fakarkaaga ah dhan commentigu la wadaag. Tantan muuqaalka loo qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa bye bye.